Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Puntland ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Sanaag xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisadda. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in ciidamadan ay ka baxeen magaalada Qardho, islamarkaana la geeyey aagga Dhahar oo dagaal culus uu shalayto ku dhex maray askarta Puntland iyo ciidamo deegaanka ah oo la yidhaahdo Maakhir. War-saxaafadeed ka soo baxaya Puntland ayaa lagu eedeeyey dagaalkaasi in ay ku lug lahayd dowladda federaaliga. Puntland ayaa sheegtay in dagaalka Dhahar yahay faragelin siyaasadeed oo ka dhan ah amniga maamulkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyadoo ku tilmaantay inuu yahay dagaal huriye diidan dhismaha SSC Khaatumo. Dagaalka ka dhacay Dhahar ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen shan ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoona dhinacyada weli loogu baaqayo nabadda. Inkastoo wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadii is-horfadhiyey la kala qaaday.